Midda koobaad waxa weeyeen, qof aan ballan lahayni diin ma laha. Qof aan ballan lahayni diin ma laha. Odaygaa saaxiibkaya, inta jeerood ama inta jeer ee ra'iisul wasaaruhu ballan kaga baxay tira ma laha. Soomaali ay ogaada taasi. Laba, waxa weeye jadwal ayaa la soo bandhigay la odhanayo Sabtida ayaa teendhada laysku dooranayaa. Jadwalkaasi heshiis laguma aha. Ta guddoomiyaha uu sheegay weeyaane loogu hanjabay afartii xubneeda siidka ugu jiray ee Cabdi magacaabay in loo hanjabay oo la yidhi waan idin eryi doona haddaad iman weydaan. Isagu muu magacaabin, isagu awooddaa ma laha ra'iisul wasaaruhu, ha ogaado. Waxaan guddoomiyaha fasax uga haystaa inaan inii sheego ya shirkaa ama dib baa loo dhigi ama marnaba annaku kama qayb gelino. Waa in la tashadaa, heshiis lagu ahaadaa waxa meesha lagu tegayo. Ballamihii uu ballan qaaday inay afarta iyo afartu isdooranayaan waa inuu oofiyaa. Odayga aabbahay, Allah u naxariistay, Ismaaciil Samatar, waxba muu baran, laakiinse wuu caqli badnaa. Laba arrimood ayuu diinta nooga sheegay, wadaadna muu hayn, sida magaciisa loo saxeexo wax dhaafsan muu aqoon. Labada arrimood waa raasamaalka diinta Islaamka waaye. Annadaafatu nisfu diin, nadaafaddu diinta waa ka badh. Qof wasakhi masaajidka muu geli karaa? Qof wasakhi kitaabka muu taaban karaa? Waa maya, soo ma? Taasi waa mid. Haddaanad cahdi lahayna ama qowlkaaga hanad ixtiraamina, diintaada ma ixtiraamtid. Marka shirkaa dib ha loogu noqdo. Haddii sidii ballanta loo galay aan loo samaynayn, guddoomiyaha iyo guddigiisa iyo dadku kama qayb gelayaan, ha la ogaado. Ta ugu dambaysa, macallin iga bidaar weyn ayaa doonaya ani bidaar weyn inuu igu tilmaamo. Marka Xasan soo mayna garan, waanu wada bidaar weyna. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, marnaba haddaanu Soomaali nahay oggolaan mayno laba arrimood marnaba. Kow, waxaanaan oggolaanayn dowladdiina dumisay oo kale inay soo noqoto, marnaba ma oggolaanano. Waxa kaloonan oggolaanayn hanaan anaku dhammaanteen haddaan Soomaali lahay inaynu oggolaano xaaraan hay tahay waxa weeyaan inay ina badaan dowlad la'aan. Labadaa midnaba yeeli mayno. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay dhegahooga, qalbigooga iyo indhahooga furan yihiin. Jidkii Ilaahay inoo tilmaamay, siraad almustaqiim, jidka la doonayo in la maro waa taa macallinkuu ka hadlay waaye. Xalaala, heshiis lagu yahay, u danaynaya dadka, una diirnaxaya dadka danyarta. Haddaanad u diirnaxayn dadkaasi, dowlad ma noqon karasid. Markaa Soomaaliyay, toosa, toosa, haddana toosa, haddana toosa. Ilaahayna hayna wada hadeeyo. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.